Kulankan oo looga hadlayay arrimaha dhirta, daaqa, nadaafadda iyo tamarta ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska dhirta iyo deegaanka ismaamulka Gaarisa, waxaana kasoo qaybgalay hay-adaha UNHCR, RRDO iyo dadka u ololeeya deegaanka. Waxaana daafuray wasiirka deegaanka ismaamulka Gaarisa, Marwo Haboon Aadan Macalin.
Ururinteeda iyo habkii loo ururin lahaa iyo tamarta. Qaxootiga wuxuu aada u isticmaalaa qoryaha, taasoo saameyn ku yeelatay dhirteena, geedihii oo aada loo jari hayo.
Wasiiradda ayaa ka warbixisay muhiimadda ujeedka kulankooda.
Si ay dhirtina u nabad gasho, bulshadii qaxootiga aheedna ay u helaan si ay dabka ku shitaan mise wax ay dabka ku shitaan, khaasatan geedka madeengeega loo yaqaana inay isticmaalaan si dhirta kale ay ku badbaado oo dhulkeena dib loogu dhiso karo, xoola dhaqatadana ay uga faa'iidaysan karaan.
Marwo Haboon ayaa sheegtay inay jiraan sharciyo u gaara deegaanka oo dhowaan la ansixiyey.
Waxaa jirtaa sharciyaal hadda la diyaariyey oo countiga diyaarisay, mid la dhahayo County Environmental Management and Coordination Act, mid laleeyahay oo deegaanka keli maamuleyso. Nin alle ninkii ku xadgudbo ama hay'ad samafal ahaa ama shaqsi ahaa wixii ku xadgudub ku keeno deegaanka lagula macbilaadi karaa. Midda labaad, waxaa idaaradda urban planning la dhahayo waxay mariyeen sharci asagana sida nidaamka wasaqda loo ururin lahaa iyo ciddii ururin lahayd, iyo haddii shaqsi uu maago inuu ka qayb qaato xubinta iida ah sharciga u yaallo, iyo haddii uu ku xadgudbo wixii la marin lahaa.
Guddiga isku dhafka ilaalinta iyo badbaadinta dhirta, daaqa iyo tamarta iyo kormeerka ayaa wada dadaalo wax looga qabanayo baahiyaha jira.
Hadda xafiis aan dhisanay, xafiisyo badan oo kalena way soo socdaan. Hadda environment oo kale xafiiskeedii bishan hadda bilowgeedii ayaa la furay. Shaqaale horaan wuu noo sii joogay, laakiin tiradii way yareed, laakiin tirada hadda waan kordhinhaynaa. Kazi Mashinani waxaan laleeyahay ama madeenka dadka la qori rabo waxay hoos imaanayaan idaaradan environment. Dadkii ayaga ahaa inaan isticmaalno, anagoo dhirta ku ilaalinayno, anagoo magaalada ku nadiifinayno. Marka barnaamijyo ceenkaasaan usoo wadnaa ama sharci lagu maareynayo maxaa la isticmaali karaa dhuxusha, see loo isticmaali karaa, ninka xadgudub ku keena maxaa sharciga see loola tiigsan karaa. Sharciga asaga ayaa miiska noo saaran. Mid kale oo asagana forest la dhahayo oo waxyaalaha dhir geedaha iyo deegaanka naftiisa sidii loola macbilaabi lahaa.
Wasiiradda dhirta, daaqa iyo tamarta, Haboon Aadan Macalin, ayaa sheegtay inay wadaan baraarujin guud oo muhiim u ah dadka iyo deegaanka.
Sida aan annaga nidaamkan hadda dejinhayno, waxaan rabnaa inaan wacyigelin badan soo gelino, waayo bulshadii kama warqabto in dib loo isticmaali karo, in dhaqaale laga heli karo. Annagoo la kaashanayna idaaradda ama departmentka la dhahayo Trade and Enterprise Development, dhaqaalaha hayaan oo countiga ay bixisay oo bixin hayso oo ah 150 milyan ah, waxaan rabnaa tii iidaheed in dhalinyarada lagu maalgeliyo si wasaqdan hadda wasaq waaye, laakiin waa wax faa'iido noo keenahay, dhulkiina uu noogu hagaagi oo nadaafadana way noogu hagaagi, ayagana waxay ka helayeen shaqogal.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.